Xusuus aan kugu soo dhaco oo aad macnihii dhibsato, macnihii ilan qofku markuu uu qofkiisii uu iswaayaan ama isku yar dhacsan yihiin, waxyaabo uu xilligaas uu samayn jiray ama uu arki jiray, markuu uu arko uu yar damqanaya, aad damqan jirta ma jiraa?
Damqasho mise dareen?
Dareen, midkii aad doonto. Inuu qofku damqado waa inuu qofku wax dareemaayo. Qofku markuu damqanayo waa qofku markuu wax dareemaayo. Derbigan hadda sidan haddaan dhaho, asagu ma damqanayo, laakiin hadduu wax dareemayo uu damqan karaa.
Okay.
Okay, waan kaa wareejinayaa su-aashaas maadaama oo hareeraha aad fiilisay. Wax ku dhiba ma rabi.
Ilaa iyo hadda reereyga ma fiirin. Su-aala i weydiisa, jawaabtiisa igu sugay, yes or no?
Way, su-aashaas way kugu adag kaatay, marka wax ku dhiba kulama rabi, ma garata?
No, dhibaato maba ahanbo. Waxay dhibo anaaba ka hadlin. Sida caadada.
Okay, waayo, ku soco.
Su-aalaa ku weydiina mise waa kaaga jawaaba?
Maadaama aad is adkaysay, sheeg su-aashaa, ka jawaab, su-aalna i weydii.
Haddaan kaaga jawaabo, mar maalin dhowaa arkay adoo xanuunsan, taasna aadaa ugu damqaday because qof aa wanaag isku taqaaneen oo maaragtay oo labadiina yani xiriir dhexdiina yaalay, xataa haddaa maanta yani kala tagteen ama kala fogaateen, haddaa aragtid asoo maanta dhib haysto ama xanuun haysto, yani ma u adkeysan kartid. So aadaa ugu damqaday taas. Su-aasheeda.
Thank you. Abti, gudaha galday. Haye, okay, soo daa. May abti, ha noo sameyn isku karis, inoo samee isku karis.
Hayba noo sameeyaa baa.
Ha inoo samee. Cuntada ma jeceshahay? Baasto isku karis ma jeceshahay?
Shalaa ku qadiyay.
Bas, taasaan haddaba naloo karinayaa shala ku qadis. Okay, weydii su-aashaadii. Nin jacayl ayaa ii garbaysay, raalli ahaado. Haye. Haye.
Su-aasheeda.
Ah.
Su-aal isweydiin caadi waaye, qofkii rabo wuu ka jawaabi karaa, qofkii rabana ma ka jawaabi karo. Su-aalahana shalay way socotay, maantana way imaaday. Shalay saaray anaa su-aalo oo maaragta like realities weydiinaynay, maantana xataa su-aalada ani iyo saare isweydiinaynay qadkaa ka go'ay.
Haye, waan ku maqlaa.
Adi waa ku jirtay, Omar waa ku jiray, meeshayga cusub waa ku jiray. Adi saaro su-aalaha isweydiinayna saan oo kale.
Waan
So anyway, su-aasheeda aa ku weydiinayo.
Sax.
Waxay tahay.
Ilaa wax adag ha ka dhigin. Haye.
Iska daa waxooda, ha akhrinin. Adiga qalbigaaga wax ka imaaday weydii.
May, laba qofa commentka isku jafooyin. Midna waxay rabtaa inay adigu ku taageerto, tan kalena waxay dhahday in qalbigeeda lagu ciyaaro mar labaad yeelimeyno, yani qalbigeyga u naxooyin, ma fahat?
Laakiin kuwaas waxaan dhihi karnaa waa namiimiye. Labada qof ee isku faraxsan farxaddooda kor loo sii qaadaa.
Mararka qaar qofka dhibaatadiisa, qofka aad jeceshahay dhibaatadiisana waa dhibaatadaada.
Laakiin aniga adiga Laakiin aniga adiga Laakiin aniga adiga waxayna dhex mareen ku kala tagnay mayna ogeyn qofkaas.
Xanuunkiisana waa xanuunkaaga. Farxadiisana waa farxadaada. Laakiin hadda, okay, hadda su-aalaa ku weydiinaa. Maanta haddaa ani aa faraxsanahay, I hope inay farxadaada ay ku tahay. Haddaa xanaaqsanahay, inay xanaaqada ku tahay. Haddaa ma aragta murugsanahay, inay murug kula tahay. Ayagana sidoo kale, hadday ayaga xanaaqsan, anoo xanaaqsan camal waaye. Hadda ani aa xanaaqsanay, sidoo kaleeta aniga ayagaba ma aragta dad qalbiga iska jecelo, qalbiga iska faanaanahay. Murugtoodana hal qof commentka ka mid ee maanta hadduu murugsan yahay, murugteeda waa taas.
Laakiin ani ayaga
Farxadeeda waay.
Laakiin ayaga iyo aniga waa kaaga dhawaa ayaga, ma garata?
Ayaga ay ka, because inta maalin aa ma aragtay aa joogin oo imaa weeli weysay oo maaragtay tagtay, ayagaa imaa weelinayeen, ayagaa wax iga og, ayagaa joogay, ayagaa nolosheeda wax ka og, ayagaa og inaa xanuunsanaa, inay lugteeda dhaawac gaartay, inaan dhacay, inaan wax walba igu dhacay, ayagaa og.
Laakiin qofka kula wareegi doonaa noloshaada oo dhan la wareegi doonaa ahay aniga, wakiilkii noloshaada ahay, ma garatay? Ayagu laakiin waa dad social media kaa bartay ee ku taageeri kara, kuna nici kara, kuna dhigi kara, kuna wadan kara, ma garatay? Sideedabana qofka bini aadanka ah, labada qof hadday isku dhacsan yihiin oo xitaa maanta tusaale ahaan haddii ama adiga aad xumayn lahayd ama anaanan ku xumayn lahaa, xitaa inay wanaag dhexdeena soo dhigaan bahayn. Laakiin isku dir no. Dad ma la ciyaarnaa? Dad baa ay soo qabsanaya, ma qabanaa, ma karbaashnaa?
Soo qabo.
War alfanaane.
Alaadaa walaalkay.
Aad baan kuu salaamaya, my brother. Gabadhaasna boqordaasna waan salaamaya. Nin wax ark adigoo xanuunsan baa arkay, odayga ka wardo maas dhahay see noqotay, adeer?
Walaal macaan.
Inaadeer macana waa Cali, alxamdulilah, niyo waa fiicnahay, xanuun badan ka sokow, alxamdulilah, Ilaahay waa i caafiyey, ducadiinii baana ku caafimaaday.
Wallahi waan kusoo duceeyey, wallahi fa TikTok baan ka arkay, Allah caafiyo. Weliba anoo sooman baan dhahay Allah caafiyo, ma fahantin adeer? Haddii aad noo caafimaad, Ilaahay baa mahad leh, maasha Allah, xaaladdu waa jawi degan. Ilaahay baa mahad leh, ma garatay? Saa lagu qabtay?
Niyahow, amin cisho ah oon salaada cishaha tukaday unbaa niyahow la iigu soo booday wadna xanuun saa'id ah.
Haye.
Waa id salaamay.
Waa kaa qaadna walaal macaan, soo dhawow.
Haye.
Adeer.
Marka Caliyow, wadna xanuun saa'id ah, mataq, qandho, lugahiyo gacmaha waxaa laga dhigay meyd caadi ah. Marka dhakhtar baa lay dhigay, naadir macane, baaritaan bay igu sameeyeen. Waxaa la yidhi niyahow gaas baa ku haya. Marka gaas waan arki jiray dad uu gaas hayo, weligay noocan oo kale ma arag. Ana isma lahayn 20 daqiiqa naf kugu sii jiraysaa. Alxamdulilah, laakiin Ilaah baa caafimaadka haya, Ilaah baa caafimaadkiisa siiyey.
Adeer, maasha Allah, adeer, maasha Allah, alxamdulilah. Ducada waxaasoo dhan waxa ducadeenna oo dhan waxa ka qiimo badan ducada, mataqaanaa, roora, ma fahanta? Roora kacaysa, Sacuudi joogto, xajka joogto, see ay usoo rudal mar yirra kacaysa, ma garata? Maasha Allah waa lagu leeyahay.
Thank you, Ali.
Marka duwashadii waa wataa, ma duwashadii waa wataa anigu sharaf iyo cisiya karaamo, ma fahanta? Marka inaad wallahi wax kusoo qabto inaan ku salaamo, inaad arkay ka wardo maas dhahay markaan ku salaamayay, maasha Allah, ma fahanta? Allah caafimaadka ku siiyo, Allah kuu siyaadiyo.
Aamiin.
Maasha Allah,
Thank you, naadir macaan. Thank you, naadir macaan. Sidoo kale adigana.
Miina soo dego haynaada maasha Allah raaye.
Haye, haye, warsaye. Fanka ka bax. Haye, fanka arrinkiisa haddaan idiin sheego, aniga fanka waana ku jiraa kumana jirin.
Waan awoodaa in aan 10 album aan soo saaro oon heese fara badan soo saaro, oo heesahaas qaarna la jeclaado, qaarna la naco, oo qaarka la jecleeday oo supporterkayga iyo taageernimadeeda ay magacayga uu kor ugu qaadmo. I can. Waddan horumaray baan joogaa oo dhul qurux badan baan joogaa oo muuqaala lagu duubi karo. Lacag waan haystaa aan heeso muusiga ku tunto, aan isku horumariyo, waan samayn karaa. Laakiin dembiga intaa igaga ekaato, inaan isku sii kordhiyo dembiga ma rabi. Ujeedadii iyo hadafkii aan waddankan u imaadana waxay ahayd inaan xoolo xalaal shaqaysto, xaaskayga iyo ilmahayga aan xalaal ku biisho, nafteydana aan xaaraanta ka koriyo. Marka waana ku meel gaadhaya intaan sharci ka helayay. Haddana insha Allah bil kadib mikrofoonkaas iguma arki doontaan insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Intaa ka horeysa laakiin temporary work baa la yidhahdaa, waa iskaga sii meel gaadhaya, waana ka socdaa. Niyadna ooma hin markii horeba. Haye Sharfe.
That's good, maasha Allah.
Macnihii dadku fanka xaqiiqiyan qof walba oo bini aadan uu ogyahay fanku inuunu wax fiican ahayn, in uunu Ilaahay noo banaynin ay diinteennu, ma garanaysaa, ay waxun ku sheegtay waa la ogyahay. Haddana saasay tahay waan galay, Ilaahay baana dembi dhaaf weydiisanayaa. Waana ka socdaa. Wallaahi been ma idiin sheegaayo, hadda waan idiin sii dayn karaa. Album baan hayaa oo qaar aan isla qaadayno fanaaniin caana oo fanaaniinta loogu, ma garanaysaa, loogu jecel yahaa, sida Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo kale, fanaanada boqorada codka Soomaaliyeed, Nimco Dareen oo kale. Fanaaniin badan aan isla qaadanay. Album idin loo dhammaystira maan hayaa, laakiin ma soo daynaya, inaan soo daayana ma rabi, waayo waxay iigu kordhinaya ma rabi. Yani cadaab ilaa cadaabkanaga koriyo. Haye.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Meeshaad joogtana waan rabaa.
Waxaa jirta Ilaahay ku sahlo, maadaama yani qof aad tahay in ma aragtay wixii oo maanta beri aakhiradiisa dhib u keenayo oo ka fikirayo, taas wax fiican waaye, wax xun ma ahan. Koleyba shalay sida dadkaaga ku jeclaayeen, maantana saasay ku jecel yihiin.
Wallaahi beenta ma aha, Roray, laakiin mid baan kuu sheegayaa, Soomaalidana mid baan u sheegayaa. Soomaalidu horta waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha usoo laabtaan dadka Soomaaliyeed, welibana dadka social media isticmaala. Ilaahay ha usoo laabtaan, diinteenna macaanida ha usoo laabtaan. Meeshii xumaan lagu hayo waxay ku daawadaan kumanaan ama boqolaal, laakiin meeshii wanaag lagu sheegayo 10 qof kuma gaadhaan. Hadda hadduu sheekh inoo imaado oo wacdi inoo furo, ani 400 oo afar ruux dhiman baa ayaa hadda daawanaysa. 400-tii way buuxsantay, 400 baa daawanaysa. 400-taa haddii wacdina loo furo way tegayaan, 10 qof baa ku hadhaysa. Waxaana waxay ka dhigan tahay waxay ka fogaadeen Ilaah cabsigii bay ka fogaadeen. Social media baa khalad loo isticmaalayaa. Gabdho waxaad arkaysaa biyo isku soo shubaya oo si ay, magaranaysaa, dabadooda iyo naasahooda ay loo arko macnihi isku soo waxaynaya. That's shame. Dhaqanku wuu ku xun yahay. Gabadhu mustaqbal bay doonaysaa, nolol bay doonaysaa, inay guursatay rabtaa, inay ciyaal hooya dhahday rabtaa, ayeeye inay noqotay rabtaa, inay marwo noqotay rabtaa. Aab bay leedahay, walaal bay leedahay, ilma adeer bay leedahay, ilma abti bay leeyihin, arxam bay leedahay, asxaab bay leedahay. In, ma garanaysaa, waxyaabahan ay iyadu dib ugu laabanayaan oo ilmaheedana mooraal ku noolaan intaa niyadda ha gashato. Sidoo kale wiilasha ayagana sidoo kale wiilal waxyaaba xun sameynaya arkeen. Wacdiga intaan hadda wacdinayay 20 baa baxsatay. Raalli ahaada, iska kay daawada. Haye, ina wad arrinkeena, ina wad Roray.
Maya, Ilaahay kitaabkiisa kariimka wuxuu ku dhahay: "Man taraka shay-an lilah facawadahu Allahu khayr." Yacni Ilaahay dartiisa haddaa wax xun aa u dhaaftid, Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa khayr. Marka wax haddii Ilaahay dartiisa aa u dhaaftid, Ilaahay wuxuu cawad kaaga dhigaa ama Ilaahay kuugu bedelayaa khayr.
Marka haddaaba Ilaahay dartiisa aa waxaas u dhaafaysid, ma aragtay, oo maanta aadaysa alxamdulilah, Ilaahaygii, ma aragtay, shalay ii abuurtay maantana waxaan dartiisa aa u dhaafayaa, waxaa ogaataa inuu Ilaahay kaaga bedelayo kheyr aad u fiican. So taasna anaga dhanaa kugu raacsan. Inta kheyrta jecelna ha jeclaato, inta sharta jecelna koleyba shartooday u baxaayeen. So
Aad iyo aad. Ani hadda kadib waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay intaan nafta igu daayo, insha Allah waxaan rabaa inaan ka dhigo social mediaga social lagaga hadlo diinta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka wanaagga Ilaahay baa ganasiiya, oo inkastoo heestu haddayna muusig lahayn ayna dembi ahayn, oo macnihii dhalinyartu aan waqti iskala qaadan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan ka tanaasulo oon ka dhigo, hadduu Ilaah yidhaahdo, meel uu wacdi ka socdo oo Ilaahay ka cabsi lagaga hadlaayo, insha Allah. Fankii ma iska daystay? Ma iskama daynina, waan ka tegayaa, niyad oo mahayo, laakiin arrimaheen ina wad ka baxa arrinkan.
Okay. Maxaa wadaa? Ma su'aalaa wadaynaa misane?
Kaa doonto degan. Thank you, our man.
Guys, su'aalaha maa sii wadaynaa misane?
Ugaas icafi, hadallo yar oo isku dirnimo u eg baan kuu soo qoray. Inaad waan ku cafiyey, adiga iyo dhammaan inta kaleba waa ina cafiyeen. Naadir macane, thank you, wallahi waan ku cafiyey. Haye.
Okay. Su'aal ay noqonay. Su-aashani waxay tahay, yacni sababta aa u rabtid inaa isku soo noqono.
Sababta ma dahayso, qof adig ii kaa dhaamaan waayaba totally-ba. Maha abto aan kaa haye.
Biib waxay dhahday beentiisa waa.
Bibi bibi, okay, waaya, waan iska samrayaa, macnihii ooma jawaabi karo. Haddaan u jawaabo waxay noqonaysaa inaan la xifaltamayo. Waa walaashay, noolow dheh, noolow. Wallahi caadi ma. Okay, ma ka baxday?
Ku soco.
Haddii maanta uu Ilaahay calaf iskugu keen daro oon isguursano, maxaad jeclaan lahayd inaad ii dhasho? Imisa ciyaala?
Markuu Ilaahay maaragta taas qora ka hadlaynaa.
Maya, waxaan ka hadlaynay horeba lacalla ahayd, wax markaa dhacay maahayn. Imise ciyaalaha baad jeceshahay? Qof baa wuxuu jecel yahay inuu laba ciyaala bese dhalo, qof baa 20 jecel, qof baa shan jecel, qofba nooc wey.
Maya, ani ahaantay afar hadduu Ilaahay i siiyo.
Afar. Maxaad ka hadday kuu noqon lahaayeen, maxaad jeclaan lahayd? Wiilal afartaba, afartaba gabdho?
Laba wiil ama laba mataaman, laba gabaroo mataane, laba wiiloo mataana, because mataanta faraca u leenaaye, mataama way ila dhashteen.
Okay, waa diyaar. Marka shaqadaas laba laba aynu u gudanaynaa. Haye, okay, soo daa su-aashada.
Maxaa gudane?
Shaqada laba labada mataanaha. Haye, su-aal kale miyay weydiinaya?
Okay.
Iyo aad. Filsan, thank you walaashay. 15 ilaahayna siiyo. Xanan, thank you.
Hadday noqoto qof kaleete aa guursanaysid, ma waxaa jeclaa lahayd inay noqoto in adeertaada mise yani qof walba oo maaragtay like gabar meel walba meeshay ka imaato?
Haddaan damci lahaa inaan qof aan guursado oo macnihii ma inaad in adeer ka dhigataa mise miya?
Maya, haddii qof kaleete ay noqoto inaad guursatid, ma waxaa jeclaan lahayd inay noqoto in adeertaada mise yani gabar oo muslimad ee meel walba meeshay ka imaaday ha noqoto oo waa caadi?
Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan nolol la wadaago gabadh jinsiyadda Soomaaliyeed leh, qabiilkay tahayba. Ilaahayow may Ciise noqoto, may Hawiye noqoto, may Daarood noqoto, may Jareer noqoto, may Raxweyn noqoto, may Gabooye noqoto, may waxay dooniba ahaato, gabadh Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed haysato inaan nolol la wadaago.
Su-aal
Hay.
oo noloshaada.
Ya.
Su-aal oo noloshaada ka saabsan ma ku weydiin karaa?
Ha.
Noloshaada ka saabsan.
Yes.
Okay, waqti xaadirkan xaas maa leedahay?
Ani may, laakiin waan jeclaan lahaa inaan yeesho oo welibana adi kaa dhigto. Xaas waan soo yeeshay, wiil buu Ilaahay siiyey, ma garata? Laakiin hadda xaas ma lihi, laakiin waan jeclahay inaan xaas yeesho oon waxyaabaha qaarkood ka fogaado.
Okay. Maya, xiriir ma lahan. Xiriir maa leedahay, Bashiiro? Ani ma ihaastaan Yani adi nafsad ahaantaada xiriir ma leeshahay yani qof kale?
Kaaga ma lehe. Macni ma wax soo dhammaaday mise wax hadda taagan?
Maya, wax hadda taagan oo maaragtay like adi nafsad ahaantaada xiriir qof kaleete.
No. Macnihii waxaa ku ah horta Soomaalidu ma jecla qofka daacadda ah. Qofka wanaagsan ee nadiifta ahna Soomaalidu ma jecla. I don't know, barbar cooraya loogu gediyey Soomaalida. Haddaan xiriir leeyahay ama xaas aan leeyahay, halkan kama caddeeyeen, waayo xiriir waan leeyahay, heblaan sheekaysanaa, heblaan jeclahay baan dhihi lahaa. Xaas waan leeyahay, waxan waa la duubanaya. I know in la duubanayo, waayo haddaan xaas leeyahay oon qariyo oo xaaskayga loo geeyo, ka waran? Ma wada joogaynaa? Ma wada joogaynaa?
May.
Haddaan jacayl leeyahay oon xidhiir leeyahay oo loo geeyo, ma wada soconaynaa? Waan inkirayba, seen wada soconaynaa? Ma wada soconayno. So aniga dhankaas daacad baan ka ahay, waxaana jeclahay qofka inaan kalsooni buuxda siiyo. Maxaa kale? Su-aal kale oo asxaabtaada aad ka soo qaaday iyo to adiga aad soo abuuratayba. Xaas waan leehay miyaan maqlay? May, xaas ma lihin adeer, aan kugu celiyo, xaas ma lihi, xaas ma lihi. Inaan yeesho laakiin waan jeclahay. Ah, haye.
Okay, maxaa dhacay?
Yah, Soomaalida waxaa isku darnima private oo aad iyo aad.
Ku soco su-aasha.
Anigaa ku weydiiya. Dadka waxay iisoo qorayaan, waxbay iisoo qorayaan, laakiin ha isku dayin su-aasha inaad dib iigu soo celiso, waan si afif dhiganayaa. Shacabka waxay iisoo qorayaan, Bashiirow, Roora marka aad kala tagteen ogaadeenkii way nacday, waagii horena way ku faani jirtay, maxaa sababay? Raallina ha iga noqoto yidhi qofkaas Aadan haya.
Kale horena waa u sheegayaa, haddana waa ku celinayaa. Waxaa la dhahay walaashaa maska hubtide seediga hase seegin. Marka ani ogaadeen, yani inta adiba la gaarin maaragtay, dad waa dad aad yani u fiican oo u wanaagsan oo dadka madaxa saarta, oo xataa hadday maaragtay maanta qofay ku arkaan oo kala tagaan oo xumaato u qaadaynin oo maanta ma aragtay dhehaynin qof khalaas, yani wiilkeenay kala tageen ama qof way naga baxday ma rabno, ma ahan. Dadkaas waa dad sharaf leh, dad madaxa ii saaran, qalbiga ku wato, mar walbana waa jeclahay, mar walbana madaxa ii saaran yihiin. Haddaa ani ada hores la soconay ama haddaa hadda kala tagnabo, ani waa wataa labada dhinacba, madaxay ii saaran yihiin.
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Okay, waxaad iga codsan lahayd adiga ma jirtaa xaggaaga aniga?
DJJ waa ku salaamay adeer. Wallaahi thank you. Wax aninkaa codsala oo codsisay ahaan.
Macnihii waxaad idhi lahayd waxaa Bashiirow hadda aan taaganahay waxaas inaad ii samaysaan rabaa, hal ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto.
Ha.
Okay, ii sheeg.
iPhone 15 Pro Max ii soo gatay.
Ballan waaye.
No, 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 waa kaftamoyaa.
Maye, ballan waaye.
May, walaa waa kaftamoyaa, no.
Mace waaye, ii sheeg.
No, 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 wallahi waa kaftamoyaa, no.
Aye, wax kale ii sheeg.
May.
Taas xaq baad igu leedahay, waxaan watoo kale inaad wadato. Haye.
May.
Ii sheeg.
Oh my. No, thank you, wallahi sharaf iyo karaamo, laakiin maya, oo waa kaftamaya.
Haye, maxaa kale?
Beri ka maalin waaye anoo iPhone 15 wata ii arkay, u maleeya inuu Bashir ii soo gaday.
Ku gadayaa taas ayada eeg. Kaftanku waa runta oo la qaboojiyey. Shakiib, thank you walaalkay. Kaftanku waa runta oo la qaboojiyey, so waan gadayaa, waan gadayaa.
No, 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 wallahi waa kaftamaaye, may, ma jiro yani.
Wax kale ood weydiinayso?
Naa ka qaado. Balaayo kaa qaaday. Caadi waaye, ka qaado, ka qaado wallaahi.